Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni.
Waxa ayaan darro ah inuu maantay qabiilkana gaarsiiyo inaan cayno dadka cuqaalada, culimada, salaadiinta iyo weliba xataa dadka kale ee maqaamka ku dhex leh bulshada inteeda kale. Arrinkan isaga ah waxa ay la maraysaa Soomaalida inay qabiil dartii loo cayo waxgaradkii iyo indheergaradkii bulsho dhan ay lahayd. Haddii ay noqotoba culimaa udiinka in loo gafo, iyo haddii ay noqotoba salaadiin in loo gafo, iyo haddii ay noqotoba in loo gafo dee dadkii ixtiraamka kaga dhex lahaa bulshadaasi ama reerka qofka uu markaasi isaga ka dhasho. Markii kan uu reer Qansax uu soo aflagaadeeyo kan culimada ah ama kan maqaamka sare ka dhex leh reer Quraac, kii reer Quraac baa isagana intuu soo istaago ayuu waxa uu aflagaadeynayaa kii reer Qansax. Haddaba su-aasha ugu mudnaanta badan ee ugu fiican ee la doonayo in la isku fahmo waxa ay tahay in aadan maantay soo qaadanin qabiil adigoo difaacaya, inaadan u gafin diin waa kow, inaadan u gafin culimaa udiin Soomaaliyeed waa labo, inaadan u gafin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxgaradka beeshaasi ay leedahay, siyaasiyiinta iyo haddiiba la oran karo imaamyada, cuqaalada, salaadiinta, ogaasyada, boqorta, dhammaan inta bulshada maqaamka ku ag leh. Ma ku habboona in maantay lagu soo aflagaadeeyo qabiil dartiis, waayo iyagu ma aysan mutaysan in lasoo aflagaadeeyo. Iyagu waxay ahaayeen indheergaladka bulshada markaasi noolaa, ama haddaba ha noqoto ama mid dhintayba ha noqdee, waxay ahaayeen indheergalad ka shaqeeyey afkooda iyo libintoodaba u ogolaaday inay ka adkaadaan, kadibna ay sumcad dad wax dabcan sumcad ahaan dad wax ugu qabtaan. Heerka maanta la maraayana laga yaababa inay iyaga dadaalkoodu ay ka mid ahaayeen inay soo gaareen. Haddaba kuma habboona in farfarka taag ay dhacdo. Laba dhalinyaro ah, midna Sheekh Umul caayay, midna wuxuu caayay Sheekh Mustafa. Labadooduba maxaa sababay inay culimada u caayaan? Waa qabiil dartii. Kana uma caayin Sheekh Mustafa ceeb uu leeyahay dartii umuusan caayin, kana Sheekh Umul ceeb uu leeyahay dartii uma caayin, oo labada culimaba waa ay sharfan yihiin, wayna yihiin dad yacni aanan ku mudnayn in caydan loo geysto. Balse sababta ka dambeysa inay caydan imaado waa maxay? In dadku ay ogaadaan ayaa taa muhiim ah. Sababtu waa qabyaalad darteed. Qabyaaladii shalay burburisay qarankii Soomaaliyeed ayaa maantayna heer waxaa la marayaa in culimaa udiinka Soomaaliyeed in loogu gafo looguna aflagaadeeyo. Hadda waa qabyaalad darteed bay waxay maraysaa in Sheekh Umulna loo cayo, Sheekh Mustafana loo cayo, labada culimaba in loogu gafo. Sababta loogu gafaya maxay tahay? Ma dembiyey iyaga geysteen ba? Waa may. Ma dhibaato iyaga ay sameeyaan ba? Waa may. Ma ummad ka nabadgeli weysaya? May. Ma naga mudan yihiin in la caaya? May. Balse maxaa sababay? Waa qabiil. Labada wiilba maxay isku xifaaleynayaan? Qabiil. Maxay isku caynayaan? Qabiil. Maxay dhibaatada heerkaa u gaartay? Qabiil. Maxaa heerkaa loo gaaray? Qabiil. Qabiilku marka haddaynan limid loo yeelin oo qabiilku isku garasho kaliya aanan laga dhigin ee laga dhigo in lagu xifaaltamo, tan iyo midka xun ayuu gaari karaa. Dabcan waana uu gaaray in maanta culimaa udiinkii Soomaaliyeed in mashaa'iqdii loo gafo. Waxa waaye wax aada u xun. Balse talada ku habboon oo aan Soomaalida siinayo waa hal talo, taasoo ah: walaal, qabiilkan aad sheegaysid caamana wuu leeyahay, culimana wuu leeyahay. Shaksi bin aadan ah ceeb uu leeyahay qoom dhan ha u caayin, waa ceeb. Shaksi bin aadan ah cay uu leeyahay qoom ha u siinin. Markaad isxifaaleynaysaa dhalinyaroy, isku xifaaleeya shaksi shaksi, isku xifaaleeya qof qof. Yaysan dhicin in la isku xifaaleeyo qabiil. Haddii ay timaado meesha in qabiil la isku xifaaleeyo, arrinku waa uu qaraaraarayaa. Balse si guud markaan usoo qaato Sheekh Mustafa khudbad aad ii cajabisay ee uu dhammaan Soomaalida dhan la wada hadlayo, ee uusan qolo gaara la hadlaynin, ee dhammaan Soomaalidoo dhan uu la wada hadlayo, ayuu waxa uu ku sheegay si cajiib ah, isagoo markaasi u qabtay muxaadaro cajiib ah oo uu kaga hadlay Cajaa'ibta Soomaalida iyo heerka maanta ay taagan tahay, inkastoo aan qarzamaan la joogo, haddana bal ila soo daawada oo ila soo dhagaysta Sheekh Mustafa qaabka uu uga hadlayo. Soo dhawaada, aynu isla daawano.
Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Saa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamayaa, intuu seexdo kacay buu wuxuu Nabigu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad ikhtarab." Carab halaag baa u sugnaaday, balaayaa soo dhowaatay buu Nebigu tilmaamay. Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa meeshoodii wax laga dumiyey. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam in mashaakil iman iyo fitan iyo imtixaan buu tilmaamay. Haweenkii Nebiga mid ka mid ah waxay ku tidhi: "Afa nuhlaku wa fiina saalixuun?" Oo miyaana halaagayaa, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadka saalixiintii ay nagu jiraan, dad wanaagsan iyadoo joogaan miyaan halaagsamaynaa? Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabath," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, hadday inta xumi badato, hadday bulshadu inta xun qaban weydo oo sii dayso, dabcan waa halaagsamaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaas buu adkaynaya. Maanta waxaa badan kahra alghawaa'iyiina walmughafiliin, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya. Mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto. Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahe la dhegaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno: kow, inaynu caqiido saliima qabsanno, xejisanno; laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno; saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wadaraba Allahu mahala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah. Ilahay wuxuu tusaale inoogu tilmaamay magaalo nabad qabtay oo deganayd oo arsaaqdeedu meel kasta uga imanaysay, laakiin Ilaahay nimcadiisii ku kufriday. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhan siiyey huga cabsida iyo gaajada hugooda Rabbi dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo sharcigu inoo tilmaamay oo haddaynu Ilaahay diintiisaasi si dhaba u qaadanno oo waxay sheegaysa yeello, waa sida qura aynu nabad ku heli karno. Barya galbeedtoona nabad ma soo wadaan, jaar iyo kuwo kaa fogitoona kuuma soo wadaan. Dunida ayna soo gaadhiyo duni ku soo gaadhayso adiga ku danaynaysaa ma jiro. Adna ma tihid ilmo caruura oo wasiyo u baahan iyo cid gacanta qabata. Carruurtaa la yidhahdaa caqligooda kuma file. Sharcigu wuxuu yidhi cidi ha ka mas-uul noqoto. Ma carruur baynu nahay cidi ka mas-uul tahay markaa oo umamka caalamka iyo dunidaynu u yeedhaynaa? Haddaynan qaan gaadhaynin waa lagu gumaysanayaa, lagaa mas-uul noqon maayo. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto.